Dowladda Koonfur Afrika ayaa gebi ahaanba waxa ay dalkeeda ka mamnuucday cunida iyo weliba ka ganacsiga qaadka, sida uu inoogu soo waramayo waryaheena Cabdulaahi Maxamed Cumar Balwaan oo ku sugan dalka Koonfur Afrika.
Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa ka ganacsiga qaadka iyo cunistiisa waxay ka noqotay dalkani Koonfur Afrika mid sharci darro ah oo si dhuumaaleysiya lagu kala iibsado, iyadoo ay taasi dheer tahay in goobaha marfashka ee lagu cuno qaadka ay noqotay goobaha ugu badan ee ciidamada booliiska ee dalkani Koonfur Afrika ay kasoo qabqabtaan dad Soomaali ah oo cunaya qaadka, maadaama qaadka uu ka mid yahay maandooriyaasha ka mamnuuca dalkani Koonfur Afrika. Haddaba, si aynu wax weyn uga ogaano ayaa waxaa inoo suuro gashay inaynu la kulanno qaar ka mida ragga iyo dumarka Soomaaliyeed ee ka ganacsada qaadka, kuwaasoo ku sugnaa xarun qaadka lagu iibiyo oo ku taalla xaafadda Soomaalidu ay ka degto magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika.
Wallahi, dhibka ugu badan waa xadhigga iyo askarta iyo suran si qaadoo cunaya marmar lagu qaadaya sanad ilaa bilood lagu xidhaya. Marmarka qaarkood waxaa laga yaabaa dhowr habeen seexanoo ama gaariga wadatay shil kula galaba. Waddooyinka iyo meesha laga soo qaadana waa meel aad u fogaada. Marka dhibaatooyinkiisu ma yaraa, aad bay u fara badan yahay.
Bahalkan bulshada Soomaalida wuxuu u geystay dhaawac fara badan, waayo raggii markay cunaan habeenkii ay seexdaan, salaada iyagoo xanaaqay soo wada kacayaan. Marka inay labo labo isu tooriyeeyaan waay. Subax walba waa inay labo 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 labo. Wallaahi subaxdaanan waxba isdilin, shan baa isku dishaa.
Kamid a culimaa udiinka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkani Koonfur Afrika ayaanu wax ka weydiinay diinta Islaamka waxay ka qabto ka ganacsiga iyo cunista qaadka.
Qaadka, walaalayaal, asal ahaan waa xaaraam. Saan ogsoonnahay, Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Kullu muskirin xaraamun." Wax kasta oo beddela qofka markuu sidiisii hore ahaan uu ahaa wax wax ka beddelo, wax ku soo darriya, waa xaaraam.
Isku soo wada duubo, xukuumadda Koonfur Afrika ayaa ku dhawaaqday inay xarig mutaysan doonto qof walboo qaadka iibinaya iyo qofkii cunaya ee ku sugan gudaha dalkani Koonfur Afrika. Cabdilaahi Balwaan, Somali Cable, Koonfur Afrika.